Warbaahinta Muqdisho iyo guddiga xalinta khilaafaadka hogaanka sare ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa Muqdisho ku qabtay kulan xasaasi ah. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegayo wariye Cabdishakuur Cabdixaashe oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan maalmo qaatay oo loogu arrinsanayay sidii guddi isku dhaf ah loo sameyn lahaa, islamarkaana xaliya khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka sare ee wakhtigeedu dhammaaday ee NUSOJ, ayaa kulan dood furan ah oo ay soo agaasimeen guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo saxafiyiinta ka howlgala gudaha gobolka Banaadir. Ujeedkiisu ahaa sidii wax loogu kordhin lahaa dhismaha guddigaasi iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed sidii ay masiirkooda ugu tashan lahaayeen. Qaar ka mid ah saxafiyiinta madasha ku sugnaa ayaa su-aalo salka ku haya dhammaystirka xalinta khilaafaadkani iyo sidii doorasho hoggaan sare oo cadaalad ku dheehan tahay u dhici lahayd. Faysal Khaliif Bare, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa la hadlay warbaahinta.
Laakiin maanta waxa ay qabanayaan keliya waa hal shay: in talada wariyayaasha Soomaaliyeed gacantooda loo geliyo, inaad ka talisaan masiirkiina, inaad ka talisaan masiirkiina oo idinku cidda aad rabtaan aad doorataan. Laakiin maanta masiirkiina gacantiina kuma jiro. War ma been baan sheegaya? Gacantiina kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacan shakhsiyaada ku jiraa. Gacanta shakhsiyaadka ah ma nagu taageeraysaan inaanu ka soo saarno oo dhexdiina keeno? Guddiga inta ay rabaan ama inta ay ka shaqaynayaan ama ay ka shaqaynayeen horena waa intaas. Intaa haddaad ku taageertaanna, wallaahi bilaahi, waxaan ballan qaadaynaa inaanu talada gacantiina ku soo celinno, shaksiga aad rabtaanna aad doorataan. Cid macnihii idinku kalifaysa inaad hebel doorataan iyo cid ukaan bay garanaysaa midna ma jirto. Odayaashana masaakiintaana nafti waa ka baxday. Anugu waxa weye magaalada qariib baan ku ahaa, intaa way ordayaan. Waxay idinka mudan yihiin inaad fahamtaan waxa ay ka shaqaynayaan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo ka socday wasaaradda warfaafinta ayaa akhriyey saddex qodob oo la isku raacay.
Inaan idinka helno hadda qodobo fiicana la soo jeediyey oo runtii dhaxalgal ah. Dad badan waxay soo jeediyeen guddiga sida cadaaladiisa loogu kalsoonaan karo. Awesaar wuxuu yidhi wariyaashii aan nahay meesha waa ka maqannahay. Muxuu ahaa, dhowr qof oo kale waxay soo jeediyeen. Cabdiqaadir Oke wuxuu yidhi dadka waa labadii dhinac. Gabadhii Kowthar waxay tiri gabdhihii kuma jiraan. Waxaas waay waxa faa'iidada iyo miro dhalka leh. Wax meel wax laga ambaqaadaa la rabaa moogta. Hal ujeedaa maanta meeshaan aan ku soo gaarnay oo laga soo shaqeeyey. Intiinan inaad isku timaadaan soo shaqo in lasoo qabto u baahan maaha. Intiinan in laisku geyn keeno ma xadiis miyaa kusoo degaya? Waa wax u baahan in laga soo shaqeeyo meeshaan la isugu geyn keeno. Maanta halkaanaan joognaa, waxaan ku joognaa idinkiiyo guddigiina aragtidiina ka dhiibatiin, talooyin ku darsatiin. Talooyinkaas xaggeen noo wadaan? Marka talooyinkaas waxaan rabnaa inay noo wadaan inaan qabsano shirweyne aan naqaano wuxuu qabanayo. Shirweynahaas inuu shirgudoon samaysto, in guddi doorasho la sameeyo, in nidaam sharci ah oo wey qaanuun adduunka wax loo sameeyaa jire aan wax u samaysano. Marka waxaan rabnaa walaalayaal shirkeennaan inuu dhalo talooyinkiina iyo fikradihiina inaan sidaa kuwaas u helnay aan u helno.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, Muqdisho.